Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa goordhow waxay gudaha u galeen magaalada Bacadweyn oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada ayaana sidoo kale xilligan waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan gudaha magaaladaasi, iyadoona sidoo kale dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa duleedka magaaladaasi waxay kula dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, inkastoo dagaalkaasi uusan ahayn mid xooggan. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ay gudaha u galeen magaaladaasi, iyadoona xilligan ay soconayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo amniga magaaladaasi lagu xaqiijinayo. Bacadweyn ayaa horey waxaa dhowr jeer oo kala duwan ugu baxay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka, kadib markii dagaalo ay kala kulmeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee maanta ayay dib ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale kuwa deegaanka. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo, iyagoona sidoo kale kusii daba jira xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo laga saaray gudaha magaalada Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug. Maalmihii ugu dambeeyay ayaana howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana sidoo kale ugu dambeysay howlgalka maanta ay ciidamadu ay ka fuliyeen gudaha magaalada Bacadweyn, iyadoona sidoo kale gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab laga saaray gudaha magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale howlgallada amni xaqiijinta ah ee ka soconaya gudaha magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.